Arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Ayaa ninku iska fur. Ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nis nasab dhamane, adiguna waa naag waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska deg baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Waa dad oo diinta xitaan aan aqaanin waxay sameynayaan, ibni aadan muslimna ma sameynaya.
Isagu wuxuu leeyahay dadkaani waxa ay sameynayaan wax ibni aadan uu sameynaya ma aha. Isagu dhowrkii bilood ee baraha bulshada aan ku wada aragnay ma kitaab Qur-aan uu ka dhex akrinaya? Muxuu sameynaya? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska Tool. Nabadgelyo iyo naxariis xagga Rabbi aad dushiina ha ahaato. Waxaan rajaynayaa annagoo caafimaad qabna in mar kale Ilaahay dib isugu kaayo soo celiyey, isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe uusan kuu saarnayn channelkanaga, meesha guduudka ama casaanka ee hortaada ka muuqata taabo, gambaleelkana furo si aad u rukumato channelkeenna. Muuqaalkana like noo saar, wixii taliyo tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa markii laga soo gudbo, sheekadii wiilkii iyo gabadhii isqabay ee caruurtooda nooca aad aragteen baraha bulshada kula dhex sameynayay, iyaguna qaabkii dhaqankooda u ahaa dadka Soomaalidu dhammaan ay dhagaha farta wada gashteen, sheekadii waxay isu beddeshay automatically 390 degree oo degdega baa waxay u wareegtay dhan qabiil. Dhan qabiil ayay haddana u wareegtay. Wiilka wuxuu taagan yahay faamilka gabadha dhalay 2011kii ilaa iyo haddeertaan gabadhiibaa waxaa lagu haystaa nin midgaana ama laangaaba ayaad guursatay, waana hoos dhigtay, madax anagu kor buu ahaa, laandheerayaal baan ahayn, ninkan iska fur. Waa min 2011 ilaa iyo hadda 12 sannadood ayay faamilka gabadha aan ka qabo noocaa ay la dhaqmayeen ayuu taagan yahay. Haddaba halkaa waxbaa iiga soo dhexbaxay aniga. Waxaa halkaas iiga soo dhexbaxay ayaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaagay. Bal dhegtaada intaa furto, marka hore ninkan ila dhegeyso, fikirkaagu sida uu yahayna qaybta commentiga nagula soo wadaag.
Ma istaagaya arrintan ilaa waxay socotaa 2011 maalintii halka cunug ugu horreysay dhashay ilaa hadda way socotaa. Ayaa ninku iska fur. Ninka waa ninka midgaan, waa ninka waa nis nasab dhamane, adiguna waa naag aad waxaa tahay samro ee majarta Mareexaan iska dhal baa tahay. Waxaa tahay Isaaqi, waxaa tahay iska deg baa tahay. Maxaad u aaday ninkan? Maxaad noo hoos dhigaysaa? Dadkuna waxaa waaye aalado kala duwan. Dadkan waa dad gaale eh, waa dad oo diinta xitaan aan aqaanin waxay sameynayaan, ibni aadan muslimna ma sameynaya.
Wallahi yaab waay, warankan waa kugu taagan yahay, gilgilisho kaaga bixi maayo. Isagu wuxuu hadda taagan yahay, muxuu leeyahay? Dadkan waxay sameynayaan wax qof bani aadan uu sameynaya ma aha, qof islaama uu sameynaya ma aha. Waxaa moodaa isaga inuu axaadiis ka dhex akhrin jiray baraha bulshada, axaadiis inuu ka dhex akhrin jiray baa moodaa.
Maanta waxay awood hadda waxay usii yeeshteen maadaama hadda xaaladda meel aan soo marray oo sicirka ninkaan iska qabtay. Hadda waxaa kaloo noo sabab inaan sameyno in aan just markaan aan dowladda u tigsano. Alxamdulilah, naagta way jecesha aniga, anna waan jeclahay. Laba qof oo shaqaysanaan nahay, laba qof oo awlaad dadka adaganahay. Naayaha adigaa idin hortaagane, ninkaan aan qabtee xaniyahan ugu istaago. Hooyo dhehaysa maxay tahay saas? Waxay dhahday cadkaan aniga awlaadeeda balaanka taalo, ninkayga xalaasha iga dhal ninkan waaye, asaa ila korsanaayo, hooyoy ma iga dhaaftay ninku? Markaasay dhahday nayaa nin nasab dhama dheh oo awlaadan hooyo intaas soo joogna dhahday, yaa kaloo u geyna awlaad hadday rabaan ha dhintaan, dhimasha waa ka fiican dhahday, because qabiilka magaciisa ku dhishay.
Fallaari gilgilasho kaagama harto, fallaari gilgilasho kaagama harto.
War second hadda waa liisoo wacay. War jaamaco astur xudud baa leeyahay, aamus. Taleefanka hadda ku jiro. Markaa afka saasuu furtay darar, waani waa aamusnay 13 sana aamusnay. Adigu waay midgaan baa tahay, nasab dhiman baa tahay, saan baa tahay, waa iskaga aamusnay, dulli baa tahay. Maanta kuma jiraayo, kuma jiraayo. Markii carruurteeda la soo gaaray xaaraanay ka tahay, lagama yaabo taasna ugu jiro. Inkastoo hooyada ee madhibaanka ay tahay, aabaheed wixii dhalna waa soo weydiin abtigee, soo weydiin abtigee weli nool.
Horta hal mid aan isla fahano, hal mid inaan isla fahanaa muhiim ah. Qoys Soomaaliyeed oo dhisan oo muslim ah oo Soomaali ah Kanna waa qabiil hebel, gabadhuna waa qabiil hebel, in labadaa qofood lagu kala diro diinteennuna nama farin, dhaqankeenuna nama farin. Waa wax annaga aan caadaysanay oo aan rabno in aan dirqi oga dhigno labada qof ee isjecel ee owlaadda Ilaahay kala siiyey in quluubtooda lagu kala geeyo. Laakiin meesha annaga aan ka hadlayno waxa waaye, meesha annaga aan ka hadlayno waxa waaye, war haddii lagu dhahay midgaan iyo haddii lagu dhahay nasab dhiman baa tahay, adigu waxaa tahay wuxuu Ilaahay kaa dhigay, waxaadan ahayn cidu kaa dhigi mayso. Nin Soomaaliyeed baa tahay. Madhibaan waa qabiil sharfan oo maanta dubtoodu dub Soomaaliyeed ay tahay. Qof uu maanta Madhibaan Soomaalinimo u daba fadhiisanayo ma jirto. Laakiin meesha la isku haysto waxa waaye dhaqanka xun ee gabadha masaakiinta aad baraha bulshada ku keentay iyo marwadaas iyadoo wada xabad qaawan inaad intaa halkaa hor keento, aad ku hor dhiqdhiqlayso. Mushkiladda ugu weyn ee dadka Soomaalidu kugu kacsan yihiin horta midaas waayaan. Adigu waxaa doonto ahaaw, iyaduna waxay doonto ha ahaato. Maxaa idinka dhibaatadiina markii hore loo maqli waayey? Dad Soomaaliyeed oo carruurtiina ka sheekeynaysa maxaa hore lagu arki waayey? Waa ma jirto. So waxaa idinku keensateen baa horta idinku dhacay. Haddii maanta qoyskaas Soomaaliyeed ee gabadha adigu aa ka qabto ee reer sodogaaga ah, anigu sixir iyo maambayaa sixir iyo waxaa ma gelayo. Qoyska Soomaaliyeed waxaan abbaarayaa sharafka iyo milgaha iyo qiimaha gabadhaas Soomaaliyeed ay leedahay oo adigu aa ku dheeshay, qiimaha iyo sharafka wiilka Soomaaliyeed uu leeyahay oo adigu aa ku dheeshay, ilmo Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiina uu ka beeray oo maskaxdooda aad damage gareyseen. Mawduuca anigu aan ka hadlayo horta midkaas weeyaan. Haddii marka qoyska reer sodogaaga ah, wixii idinka hoostiina anigu ma sheegi karee, laakiin sawirkaas guud qoyska haddii ay danahooda ka tashteen oo ay yidhaahdaan ceeb intaasaa noogu filan, ina heblaaye hebel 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 waaye gabadhaas, maanta wixii ku dhaco annagu nagu dhacaya. Ehelkanagii iyo faamilkanagii maanta intay geed fadhiistaan gar ma goon karaan, gabadhaasaa na ceebaysatee gabadhaas aan qabanno. Faamilku hadday yidhahdaan gabadhanadan qabsanayna, anigu waa ku taageersana, waayo nin waalan dadkiisaa qabsada. Qofka hadduu waasho dadkiisa ayaa qabsada. Haddii adiga ooridaada ahayd oo faamilkeedii iyo qoyskeedii ay kaaga soo go'day oo sida adiga hadda aad sheegayso ay ku jeceshahay, 13 sannadoodna dhibaatadaa lagugu hayay, hooyadeedna afkeeda inta kula baxday ay tiri hooyo ninkan aniga waan jecelahay, waxay ku ahayd qashinkan iyo qurunkan baraha bulshada ay la dhex taagan tahay inaad ka reebto. So marka halkaa maxaa ka cad? Inaad gabadha uun sariir la seexato oo caruur ka dhasho muhiimaddu ma aha. Waa inaad ka adkaan karto qoyskaaga, sharafkooda iyo milgahoodana ay ilaashan karto. Gabadhaas Soomaaliyeed maanta Allah ka sokow qofka lagu aaminay, ilan xaaraan iskulama joogtaana qoys isqabaatihiine, qofka lagu aaminay oo Allah ka sokow iyo waalidkeeda ka sokow mas-uuliyaddeeda koobaad ay saaran tahay baa tahay. Ma ka soo baxday? Waa su-aasha la isweydiinaya. Mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray oo faamilkii gabadhu ay kugu aamineen ma gudatay? Inaad haa tiraahdo iyo inaad maya tiraahdo waxaa caddeyn kugu filan waxaa baraha bulshada kaa yaal oo siifi ah. Maanta marka inaad kusoo galgalato qabiil ahaan baa la iisoo ataageranaya, sidan baa la yeelaya, carruurtaydaa la iga soo maraya, waa la isixraya, waa kan, waa kan, waa kan. Gabadhaas Soomaaliyeed inta habaar ku dhacay oo ummad Soomaaliyeed ay soo wada habaaraysay oo lasoo dhibaateynayay oo lasoo caynayay oo lasoo aflagaadeynayay, mas-uuliyadda ah ma qoyskeeda qaadaya mise adaa qaadaa? Waa qof qaangaar oo qof weyn oo dembigay gasha laga qoraayo, waa dareensana. Laakiin qofkii la rabay inuu yidhahdo naaheedha sodoh baa tahay, dhidhiibso lugahaaga isa saare ee gurigaagu ha ku deeqo, adiga waay. Gurigaagaa si sharfoon ku fadhi qofkii laga rabay inuu yidhaahdo ma adigaa mise waa hooyadeed? Ila mas-uuliyaddii aday ku saaran tahay. Haddii intii aad garan wayday qoyskeedu inay ka tashtaan mustaqbalka gabadhooda, in adeeryaalow xaq bay uleeyihin, xaq bay u leeyihin. Aniga idinla hadlayo baa wacay oo la hadlay. Waxaa idhi telefon baan ka wacay, waxaan ku idhi niyahow, gabadha aad qabto hooyadeed ma nooshahay? Markaase wuxuu igu yidhi haa. Waxaan ku dhahay aabbaheed ma nool yahay? Dee kolley hadda inay dhun dhintay in kale ma aqaanay. Wuxuu igu yidhi haa. Walaaladeed ma nool yihiin baan ku dhahay, dumaashiyaasha Iyo seediyaasha ma nool yihiin baa ku dhahay. Markuu halkaa marayay ayay ayadii ka hoos hadasho, waxay tiri: "War waxaan reer baadiyaha telefonka ku jira, waxaan oo kalea magaalada ka buuxo." Reer magaalnimada waxay u fahamsan yihiin fuxshigaa iyo qurunkaa inay ummadda kula dhex joogaan iyo bay-ada qaabka daran inay bulshada kula dhex joogaan bay reer magaalnimada u yaqaanaan. Marka aniga wax kale ma rabin inaan dhaho, waxaan rabay inaan dhaho haddii ay sodohda iyo sodogaa nool yihiin oo dumaashiyaasha iyo seediyaasha ay nool yihiin, sidee buu damiirkaagu kuu siiyey qurunkan aad ku sheekeynayso in aad bulsho horteeda la soo fadhiisato? Intaasaan rabay inaan dhaho, waa igu jiraan telefonka. Soo waxaa garteen maaha? Soo marka walaalayaal, caano daatay waa la daba qabtaa. Ilaan gabadhan dhaqankeeduu leeyahay, ninkan dhiiggeeda ma laha, dhaqankeeda ayuu leeyahay, dhiiggeeda ma laha. Haddii faamilku ay maanta isgarteen, gabadhanadu way qaldan tahay, way naga waalatay, hadalkaygaad u dhegeyso, gabadhanadu way waalatay, annagaa qabsanayno, ilaa nin qabsada meesha kuma hayno. Hadday faamilkeedu yidhaahdaan, tala ahaan anigu waa ku taageersanahay, waayo mas-uuliyaddii ninkaa laga rabay waa gudan waaya. Waa ninka heer gaaray gabadhii isaga u dhalay oo ayadii u dhashay oo xalaashiisa ahayd wuxuu ku dhex samaynaya baraha bulshada aa ku wada arkaysa. Isagana waxay ka ahayd kaftan iyo ciyaar, laakiin dhibaatada ka soo gaari doonto ma uusan dareensanin. Hadduu marka waagu ku baryey oo hadda leeyahay saasay i dhahaan, intaa i dhahaan, carruurteeda laigama soo mari karo, waxaasoo dhan wax kama jiraan waaye. Gabadha way ku jeceshahay, way ku jeclaan kartaa, ninkeedaa tahay, intaasoo carruur baa isku dhasheen, in lidinkala geeyo diyaar uma nihin. Inaad hagaagsanaataan baa fiican, laakiin haddii aad garan wayday asturaadda xaaskaaga, haddii aad garan wayday xaaskaagan waddada ay ku socoto inay tahay waddo qaldan, waddo cadaabeed inay tahay, waddo qof weyn uu maray inaysan ahayn, haddii inta aad garan wayday qoyskii gabadha dhalay inay gabadhooda mustaqbalkeeda u turaan oo u tashtaan, mustaqbalkeedana ay ka hadlaan, ceeb uma arka aniga. Ila mas-uuliyaddii adiga ku saarday waa gudan wayday. Heer waxaa maraysaa carruurtayda, carruurtayda, carruurtaada soo kuwan baraha bulshada ay ku aafaysay ma aha, ma kuwo kalaa? Runtu way kharaar tahay, way kharaar tahay. Waana aaminsanahay dhibaatadan ilmahaaga maanta intaasoo dad oo kusoo weeraray ama ku aflagaadeeyey ama muuqaala kaa soo duubay ama fideoga kaa soo duubay, dhammaantood waxay ka wada damqadeen markii saad u socotay, u socotay, u socotay aada carruurta u gashay bay dhammaantood ka wada damqadeen. Waa sidii maamaadii Soomaaliyeedoo geelow maxay daaqoo daaqoo daaqo, maalintaa geed hebel daaqdo baa lagu yaabaadii weeyaan. Saa u socotay, u socotay, u socotay, u socotay baa carruurtii u dhacday oo gabadhaada yarta ah ee dhowr jirka ah intaad qabatay saa u tutuujisay bulshada horteeda, maalintaasay dadku wada kaceen. Hadda marka ha ku soo meereysan saasay iila dhaqmeenoo midgaan baa tahalay dhahayo inta 13 sano ee gabadha aad qabtay qabiilka aad tahay kuguma ogeyn miya? Marka halkaas waxaan ku dhihi lahaa, horta Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta ha xifdiyo, carruurta yaryarka ee maanta dembiga aan lahayn, ee maanta qof walbaba oo waalid ah ayaa dareemi kara xanuunka awlaadu ay leedahay. Qof kastoo waalida ayaa dareemi karaa maanta in carruurta inta la qaado gacan gaalo la geliyo, qof taageersan ma jiro. Laakiin waalidka dhaqan xumadaa ku jooga ee raba inay dhaqan xumadaa kusii noolaadaan, owlaadda in dhan loo dhaafiyo way fiican tahay. Faamilkoodaa jooga, waxaa jooga dad ehla, waxaa jooga dad kaloo Soomaali oo wanaagsan oo dhaqankii iyo diintii yaqaan ayaa jooga, lagu wareejiyo. Laakiin dhaqankaasaan ku soconaynaa, carruurtanaduna way dhex joogayaan. Wax isqaadan karaa la isqaadsiiyaa, wax isqaadan karo ayaa la isqaadsiiyaa. Toobaduna waa idiin furan tahay inaad ka toobad keentaan oo fuxshigii aad ku jirteen inaad ka soo laabataan oo Ilaahay u toobad keentaan oo Soomaalida idinku kacday laftirkooda cafis aad weydiistaan oo tirahdaan: "Soomaaliya, waan qaldanay, naga raalli ahaada," noloshiina kalena horey usii wadataan. Way idiin furan tahay, cid idinkama hortaagna. Laakiin noocaasaan ku soconaynaa. Markii la isoo ataagareeyeyna sheekadii waan daba rogayaa oo qabiil iyo waxaan u rogayaa. Shalay waxay taagneed sixir oo waa la isixray, maantana sodohday saasaa i tiri iyo inta i tiri iyo inta i tiri, taa intii aan naqaanay way dhaaftay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii gabadhaas faamilkeedu ay u soo damqadeen oo ay leeyihiin: "War gabadhan waddadaa qaldan ku socota, ninka iyada qabana uu kasii daran yaho, sii hor ordayo, gabadha annagaa dhalnay, dhiiggeedaan leenahay, gabadhanada hadday naga waalatay annagaa u caafimaad qabno oo u fayow oo qabsanayna," faamilkeedu hadday yidhahdeen, anigu waa ku taageersanaa. Laakiin arrin hoose hadday jirto oo qabiil iyo sheekadu hadday halkaa gaarto, horeyna waa u sheegay, anigu arrin qabiileed banaankan ka ah.
Laakiin qofkii waasho faamilkiisa iyo ciddiisa uu caafimaad qabta. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.